Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada Sacdiya Home Style. Maasha Allah, maanta waxaa waay adeegaha ay ka shidan tahay laba meelaa la isku marooyaa suuqa. Yaa wax badanaa idinka maqnaa, asxaabey. Adduunkan wallaahi bilaahi wax walba ma isku soo qaban karta. Markasta waxaan dhahaa aa u tagtid, aa u tagtid, la iska dhig guri la tagaya camal, aa u duubtid, aa u duubtid. Maanta kaamiradeyda meel kastoo ay buuxdaa moobilka, laakiin hadda xataa wixii summerkii aan duubay oo dhan hadda la isaga kiin soo sii daayo noqonaysaa. Howsha way badan tahay markaa keligaa tahay, ilmo keligaa korinaysid, special need keligaa haysatid, in and out, up and down, corner to corner, adile mas-uul aad tahay oo lagaa sugayo wax. Walaahi igu soo orod ma ahan. Saa u leedahay beri meeshaan qabo, beri dambe meeshaan qabo. Wixii muhiimka ahaa horumari, kan kale waa usoo noqon doontaa, u kala hormarinaysid, u kala gadaal marinaysid. Walaahi maxaa la dhahay, waqtiga waxaa arkeysaa tagay oo tallaabsada. Markaas waxaa leedahay, Allah, hadda maxaa duubay? Fiidiyoyaashaas aad duubtay oo haysid oo inaa codeysid iyo inaad maarkinoo soo edit gareysid u baahan waaba lasoo moodee. Allah, anigaye goormaa hadda gelinaysaa u leedahay. Waxaa leedahay iska dhaaf, koo cusub iska duub, mid hor la duub. Laakiin hadda waxaan go-aansaday kuwaas xataa inaan vlog ahaan idinku soo duubo oo aragtiin. Maxaa yeelay dadka qaar Snapchatka igala socdaan way arkeen maybe, dadka qaarna mayna arkin. Maasha Allah, maadaama dad 2000 ku dhawaada aad tihiin, intiinan Snapchat inaa igula wada jirtiin ma umaleynayay. Marka insha Allah Snapchatkaygana intaan soo dhigayaa, maxaa la idiin soo qorayaa. Maanta xataa appkan aan wax ku sameynayo teltexka ama qoraalka oo iga diiday, I don't know why, ba waa tijaabina. Haddaa videogan ku arki weysiin, kan kale ah insha Allah Snapchatkayga idin soo dhigayaa. Maxaa la dhahaye, adeeganaan soo aaday suuqii, warmaan wadeynaa kabtay bilata. Waxaa kaaga daran wax yar soo qaadaan isdhaha, hadda talooliga yariiskaa soo riixday, ma soo riixanin kan weyn. Way kala weyn yihiin maahanoo kala size waay. So aniga kan weyn maba soo riixanin, kii yariiska iska soo riixday. Waxaan isdhahayay lunch box stuff iska soo qaado, kadibna aakiyaa sii mar. Waa kana, waa kuu buuxiyey gaariga dabadiisa, meel laga neefsahayo male. Jug shug bug shug aan kusoo siiyey. Ceelna kuuma maqna, cidna kuuma maqna, maa la dhihi jira, ceelna kuuma qodna. Hadhow yaa iisoo doon dhehe, waa iska aruurso, waa iska aruursaday. Maxaa suubinahaynaa? Iska aruursato oo iska gurbisato waa ku qasban tahay. Marka qurbaa waxaa waa walaa harjadkiisa iska badan. Maxaa la dhahaye, marka waxaa la yiri meeshii joogtiis haddii ila la-yahay il camal adna ilaa listiraha la yiri, haddii sanka la la-yahayna sanka la istiro. Marka hooyooyinka dhammaan ilmaha keligood korsanayo, maxaa la dhahay, Ilaahay idiin dhib yareeyo. Kuwa naftirkooda maarkino aanan keligood korsanayno lamaanaha xataa, walaa hooyo leh orada qurbahan. Western life is not easy. Hooyada leh lugtay gacanta ka xiran, iyada leh sidii yaanyuurtii camal afka ku adeeganayso. Maasha Allah tabaarak. Kulligeen Ilaahay hanoo dhib yareeyo. Ilmaha intii u kortay Ilaahay hala garab galo, baariyaal kuwii adeega Allah uga dhigo, inta dhiman Allah u dhamaystiro. Annagana saas oo kale Ilaahay ilmaha nala koriyo, intaan korinina Ilaahay kuwii anfacda Allah naga dhigo, kuwa hadda joogana Ilaahay subxaana watacaala hanala koriyo. Maxaa la dhahay, shar iyo shaydaanna Allah nooga qabto. Way iska korayaan ilmahan, waxaan koreynin bacayaalaa jiro. Ayagoo weynaado unba arkaysaa ilmihii shalay yaryaraa oo basheerada ku riixaya maanta laba high school, mid saddexaada Sebtembarka ee soo socota oo 2026 waxay aadeysaa year 7. Marka saa saddexaaba year 7 ku aadooyo, year macnaha high school ku aadooyo. Marka wax la tiriyo taagmal. Shalay primary u raadinayay, nursery u raadinayay, maanta high school ay marooyaan. Marka Ilaahay cimri dheer oo cibaado suuban hana siiyo. Idinkana hooyooyinka daatiin iska dadaala, naftiina ka taxadara, caafimaadkiina ka taxadara. Maxaa la dhahaye, buuq iyo naag iyo maxay iyo dan idiin ma aha. Gurigaada, ilmahaada, shaqadaada, maxaa la dhahdaa, wadanka ku cusub tahay, luuqadaada baro. Maxaa la dhahay, xataa wallaahi haddii oo "What is your name and what's your surname and what's your date of birth" xataa aa baratid, xataa faa'iido waa labadaas wax. Maalin dambe ma lagu turjumaya halahaas. Soo maalinba kis iska baro, indhaha kala fiiqo, guri ha ku xirnaanin, cunto kari, dhar dhaq, Maxaysi hodhodho ha ku jirin, banaanka usoo baxa, soo waxbarta, shaqo yaroo cleaner iska aada, 2 saac iska soo tuurta, ummada kale dhexgal. Markaas xataa luuqada waa barani. Markaa Soomaalilay ku dhex jirtid, xataa mistakenka iyo how you pronounce aan maarkino grammarka makuu saxmanayo. Waxaa noqonaya qof leh bes Soomaaliya jooga camal ah oo ekaanaysaa. Laakiin dadka hadaa ku dhex darsantid, hadalkii iyo confidencekii, kalsoonidii iyo dhuqdhuqdii, wixii dhanaa kuu fududaanayo. Maasha Allah tabaaraka. Annaga dharkii bustayaashii dhaxanta, maxaa la dhahaa, mar haddii la dhaqo mar labaad dhaqoogiisa aniga I don't like it. So marka IKEA aan hore usoo aaday, waxaan dhahay bustayaashan waa inaan aruursado. Idiinma soo duubin, adeegii waa dejiyey. Kabacdi waa soo laabtay, jidkeyga dheeraan soo fuulay. Markaan saa usoo garaan garmanaya, usoo garaan garmanayana, waa IKEAha imaaday. Maxaa la dhahayay, waan ka adeegtay. Bas waxaa waaye doofeedyo iyo barkimo iyo geedka weelka la saarto bislee ka qaatay meesha. Wax badan maka qaadan, ma xasuusto wax kale. Adiga lots of barkimo, lots of doofeed. Doofeedka laba xabo ahaa, lix xabo barkimo, wax saas aan qaatay. So aniga aadaan u kala aqaana IKEA. Markasta waa imaada meel walbo, dadka warwareega ma ihi, because waxaa storekan toos u tagaa. Maxaa qeybta kore waxaa loogu talagalay dadka inay waxay fiirfiirsadaan, waxay ka helaan qalin iyo buuga meesha yaalo, waa soo qoranay, unless alaab waaweyn oo markaas armaajo, sariir, joodari, then markaas meelahaas kasoo qaadanay, ma arkin, meelahaas ka doonane adoo aisle numberkii iyo, ma arkin, locationkii wato. Laakiin maadaama buste iyo barkimo iyo digsiyo iyo birqulux iyo bakeeriyaal, aniga ma soo warwareegaba, maba isdaaliyo. Saa u socda waxaa imaadaa meesha adeega le, toos u imaadaa, hor le u dafaa, exitkeygana waa ka baxaa. Maasha Allah tabaaraka. Asxaabta, aada u mahadsantihiin markasta saa u bilaabay. Waa hadda insha Allah waqti yaraa idiin helay, alxamdulilah. Allah go-yaala iigu jira mujeedido, waaba iska ilaabi. Waa kaasaa warmaan wadeynaa, waa kaasaa go-aha iigu jiro. Hadda leeba arkooya videoga la duuba, laakiin barkimo iyo doofeed iyo waxaas la soo qaatay. Maasha Allah, Ilaahay hanala garab galo, oolaadana Allah hanala koriyo. Videogan waa idiin soo noqday, waay macnihiisa waa idiin soo laabtay. Mar walbana video kalaa idiin soo dhigayaa. Subscribe iisoo dhaha, igu soo biira asxaabta, iila share galay. Maasha Allah tabaaraka. Kulligiin aada u mahadsantihiin inta ila joogto, in kalena waa idin waa rajeynaya inaa igu soo biirtiin. Subscribe-ka ii taabta insha Allah, dhiirigelina ii tahay. Idinkana Ilaahay idinkiisa wax badan waa idin soo dhiirigelinayaa, wax badan waa idin waaninaa. Hadda waqtigaan helay, dukaanaan lahaa, dukaankaasna hadda gurigan ku iibsan doonaa insha Allah. Kabacdina waan is arki doonaa wax badan. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.